Baa mahad iska leh. Maanta halkan inaan joognaa waa degmadii Maxamed Mooge, waddo muddo 21 sano xidhnayd Ilaahay nagu guulay inaanu furno. Runtii dadka xaafadda degan markay cabashada noogu yimaadeen, intii karaankayga waan u ballan qaadnay. Waxaan u mahadnaqaynaa maayirka caasimadda oo hawsha nagu hogaaminayey iyo xogayaha iyo maayir ku-xigeenka. Kolley dadweynaha kaga dooni mayno mahadnaq iyo abaal kale kaga dooni mayno, ducaan kaga rabnaa in noogu duceeyan xilka Ilaahay noo fudaydiyo, shaqada adeegaan idin hayno Ilaahay noogu asturo, inaa noogu duceysaan baan idinka rabnaa. Annaga iyo maayarka iyo mas-uuliyiinta kaleba waxaan idinka rabnaa waa duco, inaad garab istaagtaan baan idinka rabnaa. Dowladdu waa shacabka, shacabka haddaan dowladda la shaqeyna dowladdu waxma qaban karayso. Inaad warbixin kasta naga soo siisaan, hadday tahay wadooyinka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay horumarka, dhinacba dowladdu garab istaagtaan baan idinka codsanaynaa. Runtii ka maamul ahaana imanka muddo dhow 20 maalmood baanu joognay. Waddadii koowaad aanu furno maaha, oo waddadii 16aad aanu furnay intaan degmada Maxamed Mooge joognay. Xaafadaha kale ee degmada ka kooban tahayna waddooyin baanu ka furnay, meelo badan baanu ka shaqaynay. Iminkana waxaan wadnaa sidii xaafadda security lightkii securityga loogu samayn lahaa, oo aqoon-yahanka dhalinyarada xaafadda degan degmada Maxamed Mooge waan la kulanay, waan soo kaashanaa shalay sidii xaafadda light loogu samayn lahaa oo amniga iyo bilicda xaafadda kor loogu qaadi lahaa, securitygu gaar si gaara looga shaqayn lahaa insha Allah. Marka waxaan dadweynaha ka codsanayaa degmada degan inay degmadooda la shaqeeyaan, degmadooda ilaashadaan, aanay dowlad ku ilaashanin, oo waddooyinka ilaashadaan, oo bilicdooda ilaashadaan, oo caafimaadkooda ilaashadaan, oo nabadgelyadooda ilaashadaan baan ku dardaarmaynaa. Aniguna shaqadaan idiin hayno waa shaqo, maadaama xilka annagu qaadnay waajibkayga waan ka soo baxaynaa, abaalna nooguma lihidin, waa dee shaqadaan idiin qabanaynay. Laakiin waxaan idinka codsanayna inaan nagu cidlaynin shaqada oona garab joogtaan, oo siduu maayirkiinu habeenii maalin shaqaynin baan anaguna u shaqaynaynaa, iskaashanno. Waxa weeye sanadkan waa sanadkii wax la qabsanayay, waxaa lagu tartamaya waxqabad, in degmadu waxqabadka inaan ka hadhin oo la qabsato degmooyinka kale si noloshooda dadku horumarkooda u qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa halkan shirkadda Somcable oo iyaduna runtii aan cagaftan ku shaqayno ama maayir ka codsaday oona soo siisay si shaqada loogu qabto, iyana waa mahadnaqanaya maayir ku-xigeenka iyo xogayahaba. Runtii shirkadda Somcable waa mahadnaqaynaa cagaftan iska lahayd. Aad baa ugu mahadsantihiin baan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.